Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala faaya, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa lecture kale, waa dhoodhoojin kale, waa waano kale. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeenii, maasha Allah, isdaba oolka ahaa. Khayr Allah isii inta mar walba i dhehayso adkaysi wanaagsan. Waa ku faraxsanahay inuu ka faa'iideyso dabiibka isdaba yaalo adinkaa mudan. Soo dhawaada, welcome. Haye, meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, jasaakallah idin leeyahay. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan, caafimaad Allaha keeno. Dad badanaa dhahay waa dadaalay, waa ku dhageystay, waa soo baaray, waxiga qarsoona Ilaahay i tusay, dadaalkeeda layga rabaa, daawana Ilaahan ka sugaa. Hayehe, waa kaasa wixii kaa maqan walaalka hay jiraanaa la dhahay. Insha Allah, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Haye, dadka hala dhexgalo, yaa fadhigaaga waxba kuugu imaanayaan, hooyadaaba ha haysee haybisay kaa rabtaayay tir Soomaali. Marka waa inaad wax haybidaan siday wax naga yihiin, si kheyr la Allah ka dhiga, aamiin. Yaan la baqanin, dhexdaa la xirto, kartiyaa la iska rabaa. Marka lasoo weynaado isbedelaa imaado, Ilaaha weynoo waaxida. Isbedeladaasna waxay rabaan karti. Yaa qof dumar haddaad tahayna, Soomaalida waxay tirahdaa naagahaanimaa la rabaa. Nin raga haddaad tahayna raganimaa la rabaa, nin ragan camal maaragta ila garayaa inaa wax soo dhacsatid. Okay, commonka luuqa waa badan yahay, ama commonka YouTube-ka ee luuqa lasoo dhigto waa kasoo hadli doonaa saaxiibayaal, insha Allah, intii aan awood u leeyahay. Marka ii sabra, insha Allah. Commonka channelka sida tooskaana da waa aragteen aan malaynaa. Kheyr Allah sii, Allah noo sii siyaadiye, aamiin. Qofka ugu horeeyo ama dadka ugu horeeyo aan soo qaadan doono insha Allah. Thank you idin leeyahay, waa arkaa lovekiina. Naciimo aa u horeyso, maasha Allah, tabaarakallah, habri, jazaakallah, shukran aan ku leeyahay. Iyo Sacdiya ama Saadiya, thank you mama, lovekaaga waa arkaa, jazaakallah. Waa mahadsantihiin inta loo adeegaa tihiin ee loo soo noqnoqdo ee channelka ku nasato. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa badan yihiin inta commonka wax dhigtay, marka dhammaantiin dhammaantiin. Maama Cabdirashiid miya mise Uma Rashiid? Habar soo haddaa magaca kaa qalday, Uma Rashiid waa maleynaa. Marka waa badan tihiin, Ilaahay idin barakeeyo dhammaan. Loveka idiin saaraa. Normally Fridaydan soo galaa, laakiin habeenkii markaa khadka sii baxaya ana loveka dhac kugu siinaa damis waa is aragnaya. Soo dhawaada, welcome. Positiveka horta wax loo dhigo malaha. Wax walba oo raadinaysid, haddaa intaad duceysatid, farxad iyo xasil ku raadisid, Ilaahay wuu kuu sahli karaa. Allah kuu sahlo, aamiin. Dhibka jira waxay tahay annagu dad adduunka kale sida wax loo dhuudhuujiyo uma dhuudhuujino. So dabcan markaa hadda ka hadlayo meel dabacday, wax qaldamay, maaragtay, jir xanuuno, wax isku dhex yaacay, that means ma sameyna xarakaadka dadka kale ay sameeyaan. War dadka kale waxay sameeyaan xataa kaadida sida layskaga dhameeya yaqaanaan, saxarada sida layskaga soo daadiya yaqaanaan, dhididka sida layskaga keenay yaqaanaan, dhiigga jirka sida loo wareejiyo, blood flow loo sameeya yaqaanaan, mineralay dhex galaan, holidayo toosay u baxaan, dadsiigay tagaan, milixay galaan, buuray fuulaan, hawaday bedeshaan, cuntaday bedelaan, da'day ku xisaabtamaan. Wax badan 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 heedha hadal hadaaqa maaragtay bay iska dhaafa meesha. Annagana aan xilligan soo gabowno, waalano, qaylino, yaa nalala yaabo. Ayagu markaasay reduce sameeyaan saynan u badanin inflammationka jirka, the stresska jirka, bakteeriyada caloosha. Markaasi waxay sameeyaan, way kala doortaan samaha iyo xumaha. Soo qaladku kheyr ma leh, naftuna waxaa u roon inay runta isku sheegto, sax? Marka dadku xisaabtamayo ciladahan ku imaanayo dadka, qaas ahaan waxay da'da keento, sida lafa xanuunka, murqa xanuunka, neerfa xanuunka, maqaarkan daalan, timahan daadanayo, aakhirka bidaar isku bedelayo, ilkahan daadanayo, indhahan daciifayo, dhagahan daciifayo, Xasuustan daciifaysa, dabeecaddan xumaanayso iyo dheefshiidkan isbedelayo. Waxyaabaha qaar ee laga cabanayo inaba caadi maa. Dadaa waxay ku leeyihin waaga markuu baryo haddaan candhuuf tufmaaga afkayga qaraar, candhuufteyda ama caliyadeeda ama xabka iga imaanaya madoobaad, sigaarna ma cabo, qof caadi oo cuno cabaanahay. Haddaan candhuuf tuf is iraadana xaaqadeedu waa green madow xigto oo qaraar ah. Daamiinsa dacartu intay dacar dhaaftay bicaadi way ku caleemo lulay, wax iga qabo, wax iga qabo, wax iga qabo, see la yeelaya? Marka soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Waxaan ka hadlaa waxa laga yaabaa inaadan arkinina, il ii dhag Allaha idinka dhigo, ha arkinina, laakiin waa wax jira uun. Inay dadku qaar isku soo gudmaan waad ogtihiin, inay lafuhu kala jeestaan waad aragteen, dadka qaarina wejiga dhanba humaa ka fuulay waad aragtaan, dhakhaatiirta in dadka qaar la dhigo waad aragtaan. I mean, isbedelada waayeelka caadiga intaanaba la noqon baa meel dhexe xoogaa yar waxaad muddaa inay dadka kusii baabi'een. Marka gacan ku hayntuna waa muhiim, inuu qofku gacanta isku qabto, inuu qofku isku fiirsado, inuu qofku intuu weli rajo leeyahay wax ka qabta arrinkiisa. Marka Allaha nala qabtee, waxa qaar oo la qabanayo waa wax u baahan howlqabad. Okay? Waa wax u baahan howlqabad. Howshina tacabyo kala duwanaa gelayo. Tacab waa daryeel nafaqo, tacab waa daryeel fahmad ama understanding, baaris iyo dhakhtar, quraan saar. So daryeel badanaa loo baahan yahay. Soo dhawaada. Xilli special aan ku jirnaa channelka, adeegeeni isdaba yaalo, maasha Allah. Already ya waxaan maraynaa kii 29aad, waa part 29, waa qeybtii 29aad aan maraynaa. So ya waxaan dareemi karnaa inaan howsha yara riixnay markaan 100-ka koowaad riixna, sax? Waa 1000 halqad. Ilaahay idankiisa markaan 100-ka koowaad riixnaan xoogaa dhihi karnaa yaa haddeeraan dhamina 100-kii koowaad. Soo dhawaada. Dhiirigelintu waa isdaba ool. Lecture ayay gabdhuhu dalbadeen, intaan riixi karnaa riixaynaa, nuso saac iyo u badi insha Allah. Soo dhawaada, welcome. So waxa xal loo raadinayo waa difaaca jirkaaga oo dib inta usoo noqdo si fiican u shaqeeyo, Ilaahay idankiisa. Dabcan waxaa la yidhahdaa indhahaagaa kuu macalina. Marka qof walba sida uu yahay waad u jeedaa, sooma? Qofku wuu garan karaa ama wuu dareemi karaa siduu xaalkiisu maantu yahay. Hubaal inta dad mar walba dhahdo isbedelo wanaagsanaan la kulmay waa dadka inta isku soo jeestay, daryeelkooda daacadu noqday, u ogol wax walba, qur-aanka iyo ducada, sadaqada iyo xasilka, dabadeedna lasoo kala baxay daryeel midka loo yaqaano isku roon, laakiin qofka wuxuu iskugu roonaado, kabacdina tartiib tartiib sameeyey recovery. Marka dhiirigelinta ku nasta insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa aniga idin dhahay waa isxilqaami doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan idiin dulmari doonaa qaabka lagala baxo linka qeybta hoose. Qaarkiin waa taqaaniin, horaa isku sii dabartiin, qaarkiina ma taqaaniin. Ka raali ahaada nalka iga koreeya xoogaa indhaha idinka cawirayo. So channelkii waa kanaa. Markaa channelka soo gasho, qeybtii waxaan dul taaganaa hadda 27aad. Marka saas markaa usoo gasho, halka qoraalka ku yaalo qalinka taabanaya taabanaya, hoos haddaa usii dhaadhacdo sii taabato, linkiga waa kaa. Labadaa diilin marka haddaad wax aqridaan ood aqridaan, waxaa ku qoran amazon.com iyo Amazon UK, Amazon Ingiriiska waaya, United Kingdom, ama amazon.com, Amazon International waa. Marka xalqadaas 27aad waxaan ka hadlaya agoolka. So markaa aragtid videoga sawirka saaran ama ciwaanka ku qoran oo programka intaad dhegeysanaysid uu ku cajabiyo, halka qoraalka ku yeelaa taabane, hoos haddaa u dhaadhacdane linkaa rabtaa ku dalbane. Waxaa laga yaabaa inaad Canada joogtaan, Amazon CA u dalbane aa ka dhigan kartaa, laakiin waa inaa amazon.com ka taabsataa, I think. So saas inay tahan jeclaa reer dabiib. Kolley way bedeshaan oo heer Australia way bedeshaan, gabdhaha Imaaraadka jooga way bedeshaan. Marka wadankaada kaka shaqeeya ma aqaani, Amazonkaaga waa u bedelan kartaa, laakiin hoos u dhaadhac. Okay, easy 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 waaye. Haddaa halkaa taabato, qaybta hoose u degto, meesha qoraalka ku yaala mujida Ba 27 oo ba'da kor u taagan. Halkaas haddaad taabsato waa kaa meeshaas, waa meesha like. Haddaad taabataan, thank you, waa mahadsantihiin. Channelka markaa soo gashaane waa ka geeda agoolka aan ka hadlaa, waa taa. Taas haddaad taabato saliidii waxay ku geynaysaa, maxaan ku rahdaa, adeega ku jiro waa shaambadeeda iyo conditionerkeeda, waa sad isla socdo, way kuu geynaya haddaad taabsato. Wax allaala waxaan ka hadlaa haddaa u bogto videoga lee ku dhufanee, kabacdina halka qoraalka ku yaalo ayaa sii taabane, kabacdina hoose u daadegay. Marka inta badan subscribe-ka iyo gambaleelka hal mar lala taabsadaa, mar walba lama taabto, laakiin like ayaa programka lagu caawiyaa mar walba si dad kalena uga faa'iidaystaan, anna aad iigu muujido inaad saaxiib ila tahay oon kuu adeegay, adeegina aad ka warqabto. Dabcan dadka waa kaaga dhow yahay qof channelkaaga daawado mar walba kugu xiran. Marka muddo dheeraan soo soconay oon saaxiib soo ahayn, xaqaa u leedihiin intaan iyo ka badanba in liigugu adeego. Anna Allaha ila garab galo. 1000 video oo wada sibooda way dheer tahay, ma diidani. Haddaba 9000aan ka shaqeeyay, sanado badanaa idi siiyey, ka badanaa istaahishaan, laakiin iisoo duceeya Ilaahay inuu caafimaad nagu gaarsiiyo xilligaas iyo xilli kaloo badanba saa idinkugu adeego insha Allah. Qof walba baahida halkay u taalla Ilaahay baa garanaa. Waa kula jeclaan lahaa hadday xataa arrinkaagu tahay inaa barkin dhacday, barkin waxtar le inaan kuu soo dhigo, saa u gadata hadhowna u tiraa maamoona haa kaa barkintaan hurdo macaanaa ku helay. Tin ilaa ii cirib, tin ilaa ii cirib inaan wixii aan kaa caawin kara kaa caawiyo, ducadana kugu kabo, Ilaahayna kula baryo muraadiyada oo abshir inuu Ilaahay kuu sahlo. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha ugu qaalisan suuqa maanta laga soo heli karin waa kalsoonida. Kalsoonidiinana insha Allah kobciya, kor u soo qaada, Ilaahay barya. Dad badan badan badanna Ilaahaan ka sugaynaa ee Soomaaliyeed ee si qeyr leh ummadda wax ugu sheegayo. Horaa waxaa loo yiri runta dadku way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. I know mararka qaarkood oo aan wax dhaba ka hadlayno dadku ma jeclo. Aniguba hadda waaye aragnima ii hiilinaysa, beri waxaa laga yaabaa wax ii roon haddii lay sheego inaan ka didi jiray ama aan xoogaa isgeli jiray, laakiin hadda waa jeclahay waxa ii roon marka lay sheego, ama anigaba Ilaahay i garasiyoon isku sheego inaan danteyda hore u raacdo. Marka maskiinantiisa ogeynay tir Soomaali, Ilaahay saas ka furtay, ayagaa dheheen, aniga ma dhihin, hadalkoodii aan daba socdaa, maasha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Isbedeladu way iska jiraan, raalli ahaada. Xabeeb yaraan leeyahay, marmar igu soo boodo, waaba ka fiicanahay inta badan, laakiin marmaraa jiq ya ila garo bilcaanta waa inay xoogaa isku dhimrido. Soo dhawaada, welcome. Khayr Allah idin. Marka qaybta hoose sida loogala baxo waa kaa. Dadku fiidiyoyada dhan intay wada haleelaan ma fahmi karaan. Marka videogan aan idin tusaaleynaa qaybta lagala baxo adeega hoos ama qaabka lagala baxo waa kusoo celcelinaa ee iska sabra insha Allah. Intiina taqaano dee waa fahmi kartiin. Adigu haddaad taqaani, dadka dhan ma aha inay wada yaqaanaan, sax? Aniguba wax badan oon aqoonin aa jirto oon jeclaan lahaa cid ii biyaanido oo i fahansiiso saan wax uga garto, mustaqbalkana aan isku dabaro. Biyo sacabadaada looga dhargaa la dhahay. Marka waxa aan u jeclaystay inaan commonka idiin geliyo, waa dhihi karay ila soo xiriira. Haddii maanta 100 qofood ila soo xiriirto, waxa aan ka hadlayana ay desperate u yihiin, aad ugu baahan yihiin, aniguna aan iska hurdo ama aan shaqo tagay ama aan dana tagay, dadka waa ii xanibnaanayaan, telefoonaan lagaa daynaynin, waraysiyaan lagaa daynaynin. Waxay noqonaysaa maanta oo dhan inaan luuqa fadhiyo, luuqi iyo ii jawaabna waa la joojiyey. Qof walba inuu isdabaro ayaan ku faraxsanahay. Intaan kugu garabsiin karaan kugu garabsiinaa, Ilaahay idankiisa inaad isdabartid ood ciduba u baahnayn oo aad ibni aadan ka maaranto ilaa Ilaahay maahe. Adinkana ila jeclaada khayrka, anna waa idila jeclaa insha Allah. Marka labadaas link basaan anigu idiin gelin karaa. Howl badan ay igu noqonaya haddaan dhaho reer Canadaan gooni ugu adeegaa, reer Australian gooni ugu adeegaa, cid walba gooniya ugu adeega haddaan dhaho, been idiin sheegi maayo, tacabay igu noqonaya xoogaha. Maamadana waa soo weynaatay, ma kari karayso. Khayrkana waa kula jeclaa. Marka inaad ila adeegtaan waa waxaanan laga maarmin. Far kaligeed maxaa la yidhi fool ma dhaqdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, UK markay noqoto waa Ireland, I think, iyo Scotland iyo isku jirjirka UK oo dhan.
Internationalkana waa de adduunkii oo dhan, waa meel walba adduunka joogtaan. Africa wuu ka shaqeeyaa layiri Amazon. Marka walaalaha Africa uga shaqeynayo, haddii adeega aa ka heshaan, website-ya u dhex martaanaa dhahdeen. Marka si allaale saa isku dabari kartiin isku dabara insha Allah. 11 wadan ayuu u shaqeeyaa. Aniga xaggaygan waa ka arki karaa Amazon Imaaraadka waa jiraa, Amazon Africa meelo badanaan ka arkay, Yurub oo dhan waan arkay. Marka ila garhe, adigaa lagaa rabaa inaad online-ka sida loogu adeegto aa barato, Ilaahay idankiisa. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, welcome. Easy waa ka adeegashada online, laakiin waa inaa wixii ay ku anfacaan. Waxaan ku anficin fadlan waqti ha iska gelinin. Dadka u baahan unbaa warka loo wadaa ee meeshana ku xiran, adeegana loo wado. Runtii faa'iido u arko arrinkii, howl fududeyn ay u tahay. Marka adeegyo aada u fara badan oon Ilaahay idinkiisa Ilaahay ka rajeyna inay idin anfacaan ood ka duceysaana waa idiin soo wadaa. Qofkuu anfaco isi sii dabara insha Allah. Faahfaahin dheer oo halka adeegala ma bixiyo, wax isku jira jira waaye. Reer dabiibkii hoosaa fadhiyo, adinkiyaa fadhisiin, lagjaraa ku jiro, dhiirigelinaa ku jirto, su-aalaha kumankaa ku jiro, waxyaabo kaloo waaye aragnimo dhacay iyo gabdhuhu waxay soo mareenaa ku dhex jiro. Marka intaa dhiirigelinta ku nasanaysid, hadba dhinacii hadalka loo dhigo ila soco insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka hadda waxaan idiin wadaa adeegaan idiin wadaa. Adeegan wuxuu u fiican yahay timaha salka ka ruqo. Dadaa timuhu say u ruqeen waxay isku bedeleen bidaar camal. Mar dhafoorkay ka fuqaan, mar waxay ka fuqaan kogtay ka fuqaan, marba dhinacay ka fuqaan. Marka adeegaan idiin wadaa, arrinkan waa daawo ama waa supplement. Supplementigan marka wax badan uu ka caawiyaa dadka, qaas ahaan ciladaha ku dhaco quruxda, hanaanka, waana wax u fiican tinta. Haddaad cijiyuhu ay wiig walba kuu baxayaan ood aragto cijiyahadu aad u baxayo, qurqurux badnaado, dhalaal ah, ama cijiyuhu kuu ad adag yihiin, waad aragteen mar walba wax dhaqdhaqaynaya, waa wax cijiyahana caawiyo. Maqaarkaagu glowing ah ama dhalaalayo ama aad u malaysid intaad soo qubaysatay saliid yar aad dhag isku soo siisay aad u malaysidne, maqaarka wuu caawiyaa ama skinka wuu caawiyaa. Arrinka kaloo caawiya waxay tahay tinta sii gurmaydo ama salkaba kasoo ruqaydaba. Marka arrinkaasuna waa arrin aad iyo aad iyo aad u kurbo badan. Gabdho badan oo reer dabiiba ama si guuda baa luuqa soo galo, dhaho, "Maamo, ma nagu caawi kartaa?" Marka waa kaasaa, waa idinku caawiye insha Allahu khayr. Waa ogtihiin aan u malaynaa, ka raali ahaadaya hakadaana soo kala dhexgalay. Waa ogtihiin aan u malaynaa timaha oo baaba'o ama salka ka go'o, qaas ahaan timaha dumarka, timaha raggana waa la dhihi karaa. Inta badan maaha wax dhakhtar loola tago. Way jiraan timuhu haddii xoog u go'aan oo embarrassing ahaan u go'aan dumar ahaan, in maarata markaas la raadiyo specialist iyo wax, laakiin timahoo la beero lama ammaanin. Qarash badan oo intaa hoo kun oo doolarna way tahay, safarro in loo galaa laga yaabaa. Runtii dadkii oo kugu yaqaana xataa adigoo bidaar leh maanta inaad timihii soo beeratay, hadal hayn iyo ka tooxsasho iyo howlahaasi iska gashaa. Marka gacan ku hayntu way ka fiican tahay. Waa haddaad weli dhalinyaro tahay oo arrimaha inaad gacanta ku qabato aad rabto, way fiican tahay Ilaahay idankiisa in intay goori goor tahay timahaas xal loo raadiyay. Marka waxa aan idiin gelinaya inboxka waa supplement rag iyo dumar isla isticmaali karaan, una fiican tinta diidda inay korto. Tinta marmaray joojisaa ee koriimada oo hair growthka uu joogsadaa because of nafaqo badan jirku ma leh ama specific maaragtay mineral ma laha jirka uu ku koriyo nafaqada. Hadda dumarka oo kale caadaan daadinaa, bil walbaan daadinaa, saan u daadinana nafaqo uma helno. So finally follicleka way joogsanaya inay koriso. Waa digsi dabka saar, waxba adoon ku karinayn maanta oo dhaqaadada dhexmari, maxaa ka filane? Nothing. Bil walba way timaadaa, way dhammaataa. Haddaadan nafaqo haysan, then malaha waxay ku korto tintaada. Raggana waa la mid. Marka haddii xataa u fiirsataan sablamiyada qaarkood ama dawooyinka qaarkood, dhinaca ha ka akhridaan, waxaa ka buuxo fitamiinaad aad u fara badan. Fitamiinaadkaas cunadeena lama socoto.
Taas waayo howlo badan oo jirkeena howlgab ku yimid. Ila gara sheekada, wuxuu howlgabka u yimid waxaasoo nafaqa dietkeena ma leh. Laga yaabay inaad maanta ku quraacatid canjeere iyo wax yar, suqaar iyo wax yar, qof walba wuxuu jecel yahay cunaa, rooti yar, mashaari yar, wax kulligood haddaa fiirisid adaanba ka maarminba haddii xataa nafaqa sitaan. Waxqabadkii siyaadada aheedood rabtay oo ahaa quruxda, hanaanka, tinta, tabarta, hormoonka, kheyraadkaasoo dhan ma leh. Waa un adigu ku noolow. Alxamdulilah, haddayna lafuhu kaa jajabaynin, caloosha xoog ku istaagin oo baabasiiri howlaha faaraha aa dhexgelin, kaadi hayntu damage kaa noqon, beerka suba kaa yeelan, keliyaha dhagax kaaba abuurmin, bakteeriyada caloosha kugu kicin, indhuhugu daciifin, haddaadba adigu nooshahood caadi shantii booda ah ka mid tahay, alxamdulilah. Soo ila garaha daryeelka halkaasuu ka yimid. Soo dhawaada, welcome. Haye, supplementiga qaybta hoose idiin gelina, caafimaadka cuna, ku caaba, ku ceesha. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtii adeega guud. Adeega ayaantan waxaan keena waad aragteen amaleyna qolalka hoose inaan isa soo raayo. Ii safra saasaa ii howl fudud insha Allah. Marka haddaan qaarkiina gaar ugu jawaabayo, haddii uu waqtigu dhammaado waa inoo maalinta kale ilaa idankiisa. Sabtigii axadaanan isku badannahay isqaabilkeena, maalmaha kalena waa inoo dhexgeliyaa. So adeegyaa idiin diyaarinaa caawa aaday u badan yihiin, already waaba inboxkaba anuu soo daaya basaa idinka dhiman. Adeegyadaasoo idinka caawinaya insha Allah soo dhiig celinta, hurdada, tabarta, dhaladhalada iyo ilaahay idankiisa ugxaan caafimaad leh inuu jirka idiin koriyo mustaqbalka. Bikaas ugxaanta waxay qaadataa cycle dheer. Halka ukun oo caafimaad kale jirka wuxuu koriyaa waa markaad nafaqada ku shubto, ila garaya, 3 bilood, 12 weeks ama 12 isbuuc. 12-ka isbuuc waa 3 bilood. Bishii waa 4 isbuuc, bishi kale waa 4 isbuuc, bishi kale waa 4 isbuuc. Cyclekaas markaad dhamaysatid ayay ukuntaada 3da bilood from now aa u hagar baxday bay noqotaa levelkii laga rabay. Marka haddaad jirku aad u durugsan yahay, sida gabdhaha hadda levelada 5ta iyo 9ka iyo 11ka wato, it's gonna take a time uu jirkaada kusoo waraabo. Taas waa idin dhahaa baarista fiiriya, muxuu dhakhtarka yiri, follicle sizekaaga muxuu ahaa? Gabdhaha qaar ee dabiibka soo galaya follicle sizekooda waa already 16 ama 17. 6 bilood gudahood waxaa laga yaabaa hadday isku hagar baxaan meeshii laga rabay inay u noqoto folliclekooda ama ovum folliclekooda. Dhakhtarka xataa uma dayriyo gabadha hadday 16 17 tahay, because dhakhaatiirta qaar aa aaminsan gabadhu hadday 16 17 levelka ovumkeeda uu yahay in uur qaadistu aynaba dhibaynin, because rajadaa roon. Intaas markaa haysatid, caadooyinka soo socda waxaa laga yaabaa 18 19 inay kuu noqoto. Laakiin haddaadaba aqoonin cyclekaada, maxaa layihahdaa, ugxaantaada sizekeeda, then waa ha socoto. So gabadha waa inay ogaan kartaa, Ilaahay baa wax oge, baaristeeda iyo jirkeeda u fiirsato, ugxaanteeda waa sizekee, caadada ma heshaa, caadadu ma saxan tahay, maalinay daahday iyo 2 maalinay soo hormartay, 2 maalinay soo dibu dhacda, dhib ma laha. Laakiin waxaa jirto dad aan warba u haynin iyo dad ay ka joogsatay. So dabcan wixii markay joogsadaan waa ujeedaa halkaa taala soo maa. Markaas ha ku fikirin size raadine, waxaa ku fikirtaa see lagu saxaa. Waa qalad soo ku dhacay lama dhehe, see lagu saxaa waaye. So isla tacaalka wad, wixii markaas kugu haboono howlaba wad, dadaalkaaga, nafaqadaada, daryeelkaaga, daba socodkaaga, ducadaada u dulqaado, daba soco. Maalinta isla tacaalka uu kuu muuqdo cycleka caadada saxa, xataa hore ha kasoo boodin oo dhiiggii bishaan waa helay ha boodin. Shib u dhamuudka u gal, bisha labaadna ma heshe, bisha kalena ma heshe. 3 bilood markay caadada saxantahay kabacdi baarista ugxaanta bilow. Wejigoo boodboodaya markaa aragta naftirkeeda waxaa laga yaabaa weji boodboodka sometimes 11-kaa lagu helaa. So dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin ugxaanti waa daciif, adigana maxaa heshaa? Caadadii iyo wejigii boodboodayo ama testigii oo kustusaayo you are ovulating. Ma aha fake ovulation, it's just way too daciif waa. It's like nal la shiday laakiin uu yahay nalka hurdada iyo nal la shiday uu yahay nalka wahda ah oo iftiinka weyn ah.
Iyo nal loogu talagalay in lagu seexdo, nalka hurdada ah. So adoo nalka hurdada haysto dabiibka ma jooji kartid. Waa inaad sii wadaa, waa inaad sii wadaa, waa inaad sii wadaa. Taas baa idin dhahaa nafaqooyinkan hortiina soo galayo ee ugxaanta qayb ka qaadanaya Ilaahay idankiisa wada. Hadday kaa dhammaato haddana buuxso, gado, wad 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 wad. Hadhow markaa isbaaraysidni dhakhtarka u dhabagal ogaashada ama ka ogaashada sizekaaga. Okay, sizekaaga. So sizekaaga markuu imaado 19 to 20 to 21, maalintaas you can celebrate. Laakiin ogow, waa maalina usoo martay waddo dheer iyo nafaqo badan iyo fahmad badan iyo dhabagal badan. Hadda intiina dhakhtarka u socoto weydiiya. Ma jecla xataa inuu kaaga jawaabo dhakhtarka, because waa knowledge. Knowledgeka maxaa la yidhi? Waa power, waa aqoon. Markaa ogaata levelka caafimaadkaaga, waa ogaanay meeshii laga rabay, ama aa ogaata tiraada dhakhtar intee layga rabay, ama you can Google the perfect size ee fertileka ah ee dumarka ugxaantooda laga rabay. Ma aha 2 iyo 3 iyo 5 iyo maaha iyo minus iyo maaha, waa all the way to 22 to 23 kor oo u kacaa, laakiin lagama dayrin 20, 19, 18 lagama dayrinin, because waa possible inaad 18, 19 xataa uur ku qaado, laakiin wadaa loo maraa. Okay, thousands and thousands of nafaqo ka duwan cunto Soomaali inaad kala bebedelatid waayo. Variety of nafaqo oo aad kuu caawisa u baahanta iyo niyad sami duca dabadeed. Marka waa kaasaa, insha Allahu khayr. Adeega guud waa isdaba ool. Video walba waxaan isku dayaa inaan wax kale u dhexaysiinin oon u dhexaysiiyo adeegiina iyo daryeelka Reer Dabiib, nothing. So ku tashta insha Allah. Kulley waa dhihi karnaa kunka program oo soo socoto insha Allah, laakiin waa ujeediinaan malaynaa already waa sii durugnay, maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyo. Soo dhawaada, welcome. So jirku markuu nafaqa haysto wuu isla shaqeeyaa. Xididkan la yiraahdo pituitary gland ee dhafoorka ku jiro wuu la shaqeeyaa hormoonka, aad ayuu ula shaqeeyaa. Waa xidid aan lagaba maarmin oo xilliga aad diyaarka tahay activenimada kuu soo diro. Okay, markaa arkaysid positive ovulation, xididkaas ayaa signalka sii deynayo. Marka timeka uu hormoonku balance sameeyo adigana waa arki kartaa, test hadda iska qaadid, insha Allahu kheyr. Warningka dhakhtarka uu ku leeyahay waa low ugxaanta. Lowba haddaa maqashid, sizekeeda ii sheeg, ovumkayga ama ukunta sizekeeda ii sheeg. Kelmadaas dhaqaatiir badan ma jeclo, waayo hadday ku dhahaan, qaas ahaan kuwa fertilityga aad ku ballamayseen inay processka ku geliyaan, so gabdho 11 iyo 9 iyo haysta waxaa lagu leeyahay IVF treatment lagu sameynaa. Waa ukun laga filanayay 20, 21, 22, 11 iyadoo ah lagu leeyahay lacagta soo shub, processkaa la galaa. Definitely is gonna fail, almost guarantee. Amarka Ilaahay waa halkeeda, laakiin bacrimis kaste waxba kama qaadi karo. Maanta qof jajabanoo meel yaalloon ka kaban jabniinkii, cayaartooyda cararayaasha la carar haddaa tiraa, miyuu la carari karaa? Wax culus miyuu qaadi karaa? Howl adduunyo miyuu qaban karaa? Shaqadii miyuu ku noqon karaa? Waa may. Qofka horta waa inuu recovery sameeyo, sooma? Adigana same, ugxaantaadoo 16, 17 ka yar oo 4 iyo 5 iyo 6 iyo folliclekaaga taagan yahay amaba laga waayo hoggi, haddii lagu yiraahdo dawaa lagugu baroobeynaa, de meel ukun daxalaysataa program la geliyey. Ukunta nafaqada leh haddii programka la geliyo, waa almost, amarka Ilaahayna waa halkeedee, waa almost guarantee inaa heli doontid maaragtay ukuntii in ay noqoto embryo healthy ah. Haddayse meeshaan taalo ukun eberkeed ah, haddii processka la geliyo, hadhow kule, "Oh sorry, way shaqayn weysay, waa ka xunnahay maama, waa kula rabnay inaa heshid." Xajimaco wixiisaba ay wada jiifaan, haddii processka la geliyo, hadhow "Sorry, way noqon weysay," programkiina waa gashay, qarashkiina wuu kaa baxay. Soo ogaashada maxay tiri Soomaali? Aniga ma dhihinya, maragii markhaatiyaa ka tihiin. Ogaashada Soomaalida waxay tiri hubsiina xalaala siistaa. Soo hadduu xaajiga tahay iyo hadday adiga tahayba, soo hubsada. Dhakhtarka wareysigiisana waa dahab iyo luul, waayo hadduu xataa hadalka kaa kala hagranayo waa dareemi kartaa. May, exactly. Marka ragga kale maxaa la yidhi? 15 million iyo above la rabaa. Adoo 1 milyan iyo 2 milyan iyo wax yar la ordaayo, 60% iyo 40%ba percentagekii la ordaayo, then why programka u galay?
Waaya ugaley hadday maanta hadday kaa kala go'do, fine, nafta ku qanci, 10,000, 12,000, 15,000 way kaa go'daa, isku tuur, no problem. Laakiin iyadoona kaa go'in ood yaa hiirka kusoo aruurisay intaa yaroo lacagta ah, gadaal u deg, naftaada nafaqayso, baarista ku noqnoqo, 6dii biloodba mar isbaar, 5tii biloodba mar isbaar. Haddaa aragto adoo kor usoo kacayo oo leveladaada isbedelayaan, waa markaa wadada dabiibka ka faa'iidaysatay. Waa iga talo anigu, waa talo, waa tii Ilaahay. Marka gabdho badanaa socdaan, reero badanaa socdaan, insha Allahu kheyr, wax sii fahma. Haddii okayda laguu soo saaro oo adoo gurigaaga adduunyo joogo aad micnaha fahanto, indhahaadana waa kuu macalin. Dareenkaadaa ka garan kartaa, caadiintaadaa ka garan kartaa, xarakaadka dhaladhaladaada ka garan kartaa, bil walba hawsha israacsanaa ka garan kartaa. Amarka Ilaahay haddii wax kuu hagaagaana, dawaaba halkeedii waa sidii la rabay. Haddayna wax kuu hagaagina, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaya la dhehe, khayrka waa heli kartaa, Ilaahayna wuu ku siin karaa, laakiin adigu uun dadaalka ubixii la waraabiyo waa nuuraaya, ha iska maarata baajinin, insha Allah. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Ha lagu tashto in wax laga ogaado caafimaadka goori goor intee tahay. Maxaa farqa badiyay gabdhaha qaar igu dhahaan howlaha hormoonka? I have no idea, adiga kuguma dhaamo, laakiin up to 50 hormoona isla shaqeyso, ka farxadana uu ka mid yahay. Taas waa marka lagula hadlo lagu yiraahdo, "Oh, xanaaqa iska daa, qaylada iska daa, isdeji, ka bax," warkaasaa leedahay. Laakiin haddii isdejidu ay dano kuugu jirto, oy danta kuugu jirtana ay tahay israaca hawshaada caafimaad ee fertilityga, dabcan qof dambe oo qayli lahayba male hadduuna qofka afaarihiisa dan ka lahayn dabcan. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaan meel dhiiragelin waa, qasab idinkuma lihi ama qasab idinkuma lihi aniga, laakiin waa idinku dhiirigeliya maadaama adinka isdabaraysaan adduun weynaha siduu wax u cuno oo wax u cabo ayaan anigu idin baraa, idin dhahaa kanaa kuu roon, kanaa kuu roon. Dabcan dadka lasoo bursaday ee meeshaan aada uga faa'iiday, reer dabiib, reer dadaal, gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, meel cidla caada kama imaanayso. Dhaqaatiirta waxay ku leeyihiin arrinkaaga waxba kama qaban karana, dabcan Ilaahay baa wax qaban karee. Waa meel dheef u baahan oo waa tii la yiri meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Soo dhawaada. Haddii lagu dhago marka weightkaaga ama caatadeeda ama cayilkeeda, waa wax ka qabo. Haddii lagu dhago the stress lifestyle aa ku dhex jirtid, dan waa wax ka qabo oo isdeji oo Ilaahay dartiis ku deg. Haddaa su-aalo badan ka qabtid oodan arrimaha fahmi karin, muddo u sug, faa'iideyso, dhagadhagee meelaha. Waxaa layidhi qofkii dadka dhex galo ayaa danta fahmo. Waxa lagaa raba marka waa inaad fahmi kartid howsha kugu soo aado, waa inaad wax ka qaban kartaa, qaas ahaan koolkoolintaada, duceysigaaga, dulqaadkaaga, dadaalkaaga iyo isla dabiibkaaga ama isdabiibkaaga, insha Allah. Soo dhawaada. Mararka qaarkood wax lala tacaalayo waa wax loo baahan yahay nadiifin. Okay, nadiifinaa loo baahan yahay, wax kale maaha, waa cleansing ama nadiifin. Mararka qaarna waa nafaqayn. Soomaali hadashana waxay tiri jir haween waa gacan ku hayn, si uu wax u qabta waaye. Marka qof walba wuxuu cuno inuu ciidamiyana dabcan waa dareemi kartiinaan umalayna. Waxyaabaha qaar oo hala cuno hala cabo la leeyahayna, qoladan kasoo jeednay ee Soomaaliya ma beerato, mana taqaano, mana maba fahmi karaanba. Time dheeray ku qaadanay inay arrinkaas fahmaan, wax ka qabtaan, bilaabaan, raallina ku noqdaan. Waayo anigu waxaan aqaanaa dad badan oo isbeddelka rabo, laakiin meesha loo maro aan raalli ka ahayn oo ka leexleexanayo. Marka ka faa'iideyso dhiirigelintan, finally wax ogolow, qaas ahaan haddayna wax kuu hagaagin ood muddo dheer caafimaadkaaga la meereysanaysay, inuu dhanka wanaagsan wax isku bedelana aa rabteen. So waa rabnaa wanaagii, laakiin waxqabadkii ma rabno. Isma raacaysa sheekadaas. Hadday israacaysana de adaan kuu dhiibay ee israacsii. Allaha kula garab galo dhuudhuujintaada. Su-aalaha layga weydiiyo, dhakhtarkii saasay saasuu yiri, wuu soo dayriyey. Qof walboo loo dayriyey waxaan dhihi lahaa ayagaa dheheen, Ilaahay ma dhihin. Ubixii la waraabiyana waa nuuraaye. Fadlan waxaa sameysaa tasho. Haddayna saan ku qabanin, saana aadan ku go'i karaynin oodan ku hari karaynin, den dadaalaa loo baahan yahay, tafaxaydo. Okay, dadaalkaaga u tafaxaydo, insha Allah. Intaasaa iga talaa. Waayo marka ay dhahdiin halkaasay xanuunayso, saasay waxyihiin, saasay waxyihiin, waa ku dhihi lahaa arrinkaas waa arrin u baahan Ilaahay idankiisa wax ka qabad. Okay, waxaa jirta arrimo lala gabado oon dhakhtarka loola tegin. Dabcan waa i weydiisiin ka raalli ahaada. Dad badan oo reer Afrika ahaan ka xiraa qadka markay su-aalaha i weydiiyaan, waa kasoo jawaabayaahe, dhegeysta.
Xariga dhagahana ku dhagaysta, maadaama arrinku yahay sensitive, hadalkana koraan ka goosanayaa, ila garta. Kheyr Allah idin siiyo. Wixii waa wax loo baahan yahay inaa adinka wax ka qabatiin. Qaliinna uma baahno, dhakhtarna uma baahno, waa koolkoolis iyo gacan ku hayn. Taas waa adeegyada soo socdo aan idinkaga dhigi doonaa insha Allah barnaamijka aad jecleedeen oo ahaa dhiin dhiin. Marka soo dhawaada, welcome. Ilaa iyo tin iyo cirib ayaan idiin ogolahay intuu Ilaahay wax iga garadsiiye. Adigu tartiibtaada u dhagayso, wixii kaa anfacana durbo u doono insha Allah. Haye, xilligii waxaa lasoo gaaray adeega reer dabiib aan ooda kasoo qaadayay. Topiga halkuu ku foorarana waa aragteen, waa dhuudhuujin dhammaystiran. Xaaji Macow iyo Xaaji Macey sanadkan waa diyaar, dhexda u xiran. Marka Allah idinla garab galo, anigana insha Allah wax kheyrla Allah ii soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Haye, dawada waa diyaar, u fiican tinta salka kasoo ruqdo, caafimaadku cuna insha Allah, u adkaysta. Waa saddex dhalo. Haddaa hal dhalo u gadan kartiina Amazonka ka qaata, laakiin in laga dhamaystaan ka baqaya. Marka sadka saddexda xabaa idiin gelinaa meesha, 6 bilooday kuu soconay, 6 bilood ka yarna laguma arki karo isbedel. Cuno fiican oo cuno, qudaaro fiican oo cuno, dawadaadana qaado insha Allah. 6daas biloodna adkayso. Kow, waxaa arki doontaa 2 bilood ilaa 3 bilood meelihii tinta ay kasoo ruqday oo xaad leh ama xaadoonayso. Saliid caawido iyo shaambo caawido iyo qalab iswato oo caawiyana Ilaahay idin caawiyo, waa idiin soo gelina insha Allah, oo ayagana ay muhiim tahay. Marka dhanka tintan waxaa u maleynaa inay gabdhuhu aad u daneynayaan iyo qoysaska igu xiran. Marka insha Allah fiidiyoyada soo socdo waa supportka tinta, wixii ka dambeeyaan haddana meelo kale u leexan doonaa. Salaan sarehe dhammaantiin insha Allahu kheyr, caafimaada idiin rajeynaa. Commentka hoose haddaan kugu arkana anigana lovekaada waa kusoo siinaya. Saaxiibtinimo wanaagsan, salaan sare idin leeyahay dhammaantiin. Waa inoo kale insha Allah. Salaamu calaykum.